Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: ub uruursi xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo la tilmaamayo in ka hor 1da Luulyo lagu kala bixi doono magaalada Laascaanood, sida ay qorsheynayaan maamulka Somaliland oo hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Xasan Sheekh ayaa la tilmaamayaa baaquu u diray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka dhaga adeegay, kadibna madaxweynaha uu go'aansaday inuu iska xaadiriyo magaalada Beledweyne ee caasimada waa gobolka Hiiraan. Waa qodobada aad kaga bogan doontaan daawadayaal, weliba qodobo kalena waa inoo raaci doonaan oo koonfurta ku saabsane. Barnaamijka waxay gala qaybgalahaya Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan ku horumari doonaa wararka Itoobiya hainoo dambeeyeene Goojo Cadde iyo weliba abaabulka xoogan ee laga cabsi qabo in dagaal kaba dambaysa uu ka dhaco deegaankaasi. Waxaana isha ku hayay saaxiibkay Gooni oo istuudiyaha igula sugan, inta badanna ka faallooda guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Gooniyow, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Farogod.
Dagaalkan ee dee warbaahintu tabinayso ee culus ee la doonayo in ma garanaysaa lagu kala baxo, Muusena uu kun kalau keenay, qoladan ma garanaysaa SSC na ay difaacii sii adkaysteen, muxuu ahaa?
Horta ciidamo gurmud ayaa soo kala gaaray labada dhinac, taasoo dhibaatada ugu badan ay tahay.
Waa garta.
Gooja Cadde waxaa soo gaaray ciidamo 1000 gaarayo maanta, islamarkaana waxay doonayaan inay dagaal ka qayb qaataan kahor 1da Juulaay oo laga yaabo in laga xuso magaalada Laascaanood 1da Juulaay, maalinta xornimada Soomaaliya iyo midooda koonfurta iyo waqooyiga. Arrintaas marka Somaliya waxay rabtaa in Laascaanood ay ka taagto 1da Juulaay calanka.
Waa garta.
Maalintan Jimcaha marka waxaa la rabaa in markano lagu kala baxo meesha.
Waa garta.
Arrinta marka dhibaatada ugu badan ayagana SSC naftikooda waxaa soo gaaray ciidamo Xingalool meel la yirahdo ka yimid, waana dufcadii saddexaad ee Xingalool ka timaado gurmud ah, isla markaana waxay soo gaareen, waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Ko.
Waxayna soo gaareen hadda Laascaanood.
Marka dee Ma beel ahaanba mise waa isla?
Waa beel ahaan, dadka reer SSC waa adiga Warsangeliga, Faqashiniga, maxaa la yirahda, Dhulbaata, wax dhan isku darsa, dadka dad isdhex degan waa dad is wada dhala waa.
Waa garta.
Marka gurmadyadii ugu badnaa ayaa soo gaaray Gooja Caddan. Waxaa soo gaaray gurmadka saddexaad, waa 2000 oo hore iyo 1000 maanta soo gaartay.
Waa 3000.
3000 oo meesha soo gaartay.
Iyo wixii kale sii joogay.
Kuwii hore usii joogay dhowr kun ayagana.
Waa garta. Horta inta aan kaa dhexgalay, Gooja Cadde horta dadku ma fahansana. Gooja Cadde ayaan rabaa bal horta caawa inaan wax yar dadka u ifiyo intayna barnaamijka aan maarata aan kaa dhexgelin. Horta Gooja Caddadu waa magac faras weeye. Sideedaba Gooja Caddadu
Gooja Caddaha waa magac faras.
Waa magac faras, dad badan way yaqaanaan. Waana xilligii Sayid Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, ayaa fardihii Ingiriiska lagula dagaalamayey mid ka mid a ayaa waxaa la odhan jiray Gooja Cadda la odhan jiray. Faras wuxuu ahaa fardaha lagu dagaalamo ee khatarta ah buu ahaa. Kadib maadaama Gooja Cadde sidaas loogu bixiyey, weligeedba lagama bedelin. Waxaa kaloo ayadana dhacday oo meeshan waxaa laleeyahay xeradan yarta ah ee Gooja Cadda ayay moodayaan dadku xero yar inay tahay bay moodayaan.
Waa xero weyn, waa xero weyn, waa
Xero weyn weeye. Waxaa dhisay Jaynaha ayaa dhisay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaana ayaa magaranaysaa ayaa xeradan magaranaysaa samaysay. Waa xero la tilmaamayo inay qaadi karto, loogu talagalay inay ka dagaalamaan bataliyam idil oo tusaale ahaan ilaa iyo 50,000 oo askari qaadaysa, oo dabaabaadkoodii iyo ma garanaysaa cunadoodii iyo meelahay ka dagaalami lahaayeen iyo guryahoodii.
guryaha xataa ku dhex yaalla oo meesha ka dhex
Marka waxaa la tilmaamayaa baabuurta iyagoo xeeran, waxaa loogu talagalay baa layidhi 50 baabuuroo kuwa militariga oo xeeran oo dee sharaacoodii iyo waxoodii uu u dhammaystiran yahay ayaa say usoo ordahayaan ayay godka Gooj Cadda geli karaan. Markaasaa waxay dhex soconayaan baa lagu leeyahay intaasoo ma garanaysaa kilomitr bay dhex soconayaan godka gudihiisii.
Ma saas waaye.
Ha, marka dad fara badan oo Gooja Cadde fahansanayn baa jirta. Gooja Caddadu marka waa xero aada u weyn.
Xero weyn waaye.
Ha, waa waxa weeyaan ilaa iyo 7 kilomitir mise 5 kilomitir.
7 kilomitir waa,
Ha, 7 kilomitir oo isku weera wey. Marka Gooja Caddadu kumanaankan ciidankee lagu soo daadguraynayo kama dhanna markii loo fiiriyo 10 meelood markii loo qaybiyo hal meel kama dhanna.
Ha, Gooja Cadda oo kala lumeen ba ciidamada.
Way ku kullumayaan, ha.
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiinba Gooja Cadde Somaliland inaan laga saari karinba, in la wada hadal ay uga baxaan iyo in la go'doomiyo jidadka laga xiro.
Marka xeradu waa xero sa u weyn horta ninka
Oo ayagu iskood uga soo baxaan mogiye. Gooja Cadi Somaliland dagaal looguma saari karo.
Hadda waa run, waa loogu talagalay.
Dadka reer SSC na way qabaan. Fikirkaas way aaminsan yihiin.
Waa run.
Marka Gooja Cadowsaa sheegaysa waaye, godad waaye, waa meel fudud, qofkii markaa madaxa kor kasoo fuulana halkaa laga toganaya.
Waa run.
Marka arrintaasi culays weyn waaye Gooja Cad, sababta ciidamada Somaliland ugu aruurayaan ee 6 bilood looga saari laaya. Haddii dagaal banaanka ay tahay, SSC mar hore ka saari lahayd. Marka waa meeshaas, waa godka, godkaasaan marka waxaa la yidhahda Gooja Cadde. Teeda kale isagana nin waa jiri jiray oo faraskiisa lahaan jiray Gooja Caddaha ayaa jira, oo nin faqashini ahaa la yiri, oo marka faraskiisa meesha loogu magac Ciidamada ka tirsana.
Oo ciidamada sideed ka tirsanaa.
Marka dadka meesha ku beermaayo ahaa. Marka waa arrintaas, marka halis weyna meesha ka jirto. Inta 7000 oo ciidan la sheegayna meesha ku jirto.
Waa gartay.
Oo iyaguna mar walba ay halkaas ku bedelaan, Nuuxtaan halkaas ku jiro, saraakiil kaloo fara badana ku jirto, ciidamada SSC na way ku hareereysan yihiin. Marka wadadan oo weyn ayay ilaashadaan ciidamadan, oo wadada laga soo galayo oo dhanka ay ka timaado Arcadeey ayay ciidamadan ilaashadaan. Arrinta marka dhibaato weyn iyo dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidana ka jiray maanta ilaa shalay, waxaana ay doonayaan ciidamada Somaliland inay qabsadaan magaalada Laascaanood sida ay balanba ku qaadeen. Iyadana waxaa laleeyahay ninkii uu Faratoon ahaa, isagana wasiir hore ahaan jiray, ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay haddii ciidamada Somaliland ay qaban waayaan meesha la yidhaahdo Laascaanood, ani haliidayo, anaa hogaaminaya ciidanka. Marka waa wuxuu nafu iska raadinaya.
Waa gartay.
Marka reer Somaliland waxay leeyihiin, reer SSC waxay leeyihiin, bal soo dhow adigana haddaa wax taraysa Faratoon.
Faratoon.
Mahad Cabaasha meesha wax ka tiri waaye, wax ka tiri waaye ninka la dhaho Nuux Taani, rag fara badan oo saraakiil soo gaaray, ragaa ku go'ay oo meeshaan ciidamo intaasoo kun gaaraya meesha ku dhintay. Hadda haddaa wax taraysa soo dhawaa way leeyihiin. Marka ninka Muuse ciidamada kusoo gurayaa, dhaqdhaqaaq ciidanoo aad u halisa iyo dagaalna halkaas wuu ka jiraa. Kuwa gurmada ayaana la sheegaya inay isheleen ciidamo oo ilaalo ah iyo ciidamo maxaa la yidhaha gurmada Somaliland iyo ciidamo ilaalo SSC ah inay Gooja Cad banaankeeda isku helaan la sheegaya maanta, oo halkaas dagaal kooban ka dhacay. Kuwii Somalilandna ay ku carareen gudaha Gooja Cadde, kuwa SSC na meesha iskaga laabteen. Marka meeshaan iska gaad wuu jiraa, dagaalna wuu jiraa, waana maalinta Jimcaha in lagu kala baxo ayay qorshuu yahay, sida ay Somaliland ay qorsheynayso, si aan 1da bisha aan looga xusin 1da Juulaay magaalada Lascano oo qabaqaabadeeda socoto, oo hadda calaamada sida lasii taagayo, oo weliba jidadkii lagu xardhayo calanka Soomaaliya. Waxaa u maleysaa in diyaar garow oo 1da Juulaay lagu xusayo inuu halkaas uu ka jiro, laakiin Muuse iyo qoladiisu dagaal ayay diyaar u yihiin.
Waan arki doonaa daawadayaal, bal dagaalkaasi laysu hub urursanayo, Allah kala qaboojiyaan leenahay ummadda Soomaalida isku dhammaanaysa. Daawadayaal, barnaamijkeenii dalkaasi Itoobiya inta badan aan ku qaada dhigi jiray waa wararka dalkaasi Itoobiya ayaan ku qaada dhigi doonaa. Shide ayaana inta badan ka faallooda xaaladda dalka Itoobiya, laakiin qodobka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku iman doono gadaal ayaan ka qaada dhigi doonaa. Laakiin bal wararka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamuud Cumar oo kulan la qaatay golaha amniga, sababaha iyo weliba arrinta keentay in laga hadlo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka wareysanay saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan asagu indhaha ku haya. Shidow, ee madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay golaha ammaanka waxa loogu yeedhay ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qeybo kala duwan oo ciidamada ay ku midoobeen. Marka bal arrintaasi nooga dhac.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farogudo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidaa wada ogsooneynba, waayadii dambe wuxuu ka maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo markii hore safar Addis Ababa jiray, kadibna dalka dibadiisa aaday, hadda soo noqday. Intuu madaxweynuhu uu ku maqnaa safaradan Addis Ababa ilaa Imaaraadka Carabta ahaydna, waa kii dhacdadii Qabri Dahar dhacday ee dadka lagu xasuuqay, ee bulshada dowlad deegaanka Soomaalida sida weyn ay uga jawaab celiyeen, ama gebi ahaanba khalkhal dowlad deegaanka Soomaalida uu ku yimid amniga, dhanka amniga, ayadoo dad badan inay ficilo xunxun sameeyaan laga baqayay. Madaxweynuhu iyo kusoo beegantay xilligan uu inuu iskugu yeedho golaha amniga. Madaxweynuhu wuxuu iskugu yeedhay golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay muuqaalada meesha laga soo tabinayo ay ciidamo Liyu Boolis oo saraakiil Liyu Boolis, taliyihii Liyu Booliska iyo saraakiil xigeenadii iyo wasiire ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn uga soo muuqdeen halkaasi. Madaxweynaha iyo xoogan si weyn bay iskugu xog wareysteen wixii Qabri Dahar ka dhaca lagu soo qaaday, ayadoo halkaasi doodu ay adkaatay oo la sheegay inay waqtiga ciidamada Liyu Booliska ay howlaha wadeen ee amniga deegaanka iyo dadka ciidamada ee federaalka Etoobiya intii lagu wareejiyey xeryaha qaybo kamid ah ee Liyu Boolisku ay deganaayeen, iyo jawaab celinta ay ciidamadu ka sameynayeen shacabka iyo iyaga shacabka inta qorshaha ilaa waqtiga Liyu Boolisku ay dib ugu soo booliska dib loogu soo celiyey, waxa ka dhashay iyo bulshada xaalka isu yaasa la iska wareystay. Xoogagan amniga waxay soo gudbiyeen inay shacabka deegaanka Soomaalida iyo militariga Etoobiya inuu si weyn usii kala fogaanayo oo xadhkaha sii kala goosanayaan. Ciidamada Liyu Boolisku waxay sheegeen waqtiga iyagu gacanta amniga ku hayeen inay shacabka si weyn iskugu xidhnaayeen, oo shacabku ay ahaayeen shacab shimbirtii duushaba ciidanka iyo hay-adaha amniga sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida la wadaaga. Hase yeeshee ay shacabkii ciidamadu hadda uu xiriirkoodii ama wada shaqaynta ay meesha kasii baxayso. Arrintaana ay keentay bay dhaheen ilaa inta ciidamada la keenay inay gobollo badan sida Goday, Qoraxay, Dhagax Buur, Doolo ilaa Liibaan ay ciidamadu ka sameeyeen dilal arxandarre ay ka sameeyeen oo lagu aqoon jirin ciidamada Liyu Booliska waayadii dambe inay sameeyeen. Waayadii hore ee dagaalada lagu jiray waa meeshooda, laakiin intii hadda dambeete inay magaalooyinka dhexdooda wax ku dilaan, sida caasimadaha oo kaleete inay wax ku dilaan ay naadir ahayd, dadkuna ayn aada u aqoonin. Marka arrintaasay ciidamadu ka shaqeeyeen. Madaxweynahan waxay usoo jeediyeen in qorshaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida dib loogu noqdo, kol hataa sheer la sameeyo ciidamada federaalka iyo booliska deegaanka Soomaalida oo Liyu Boolisku ay kamid yihiin, in sheer la siiyo amniga ah oo ciidanka deegaanku ay amniga qayb ku yeeshaan, sida magaalooyinka oo kaleete inay ciidamada lagu wareejiyo ciidamada Liyu Booliska, ay shacabka iyagu ay dhex socdaan oo militariga uun amniga qayb ku yeelan. Marka qorshahaas isla jiijiideen, welina wuu sii soconayaa. Shirarkan way soconaya deegaanka laga hadlayo, ayadoo nuxurka ay isku keenaan. Waa qiimeyn, waxaa waa intii hasha ciidanka Liyu Booliska la xareeyey yaa qiimeyn la sameeyey amniga, khasaaraha dhashay, shacabka fikradooda, fikrada laga soo ururiyey, amniga deegaanka sida uu noqon karo, maadaama intii yaradii ay joogeen dhacdooyinka dhacay, dadka nacaybka isdirba meesha ka dhalanaya, wixii baa la qiimay. Waxaa la rabaa marka madaxweynaha iyo taliyaashan waxa isu keenaan wixii oo duuduuban iyo nuxurkii wixii lasu keenay dowladda federaalka loola noqdo, in la dhaho ciidamada militarigu intee leg bay ka howlgaleen dowlad deegaanka Soomaalida, intee leg ba isbedelkan deegaanka ee noocan ee dhanka hay'adaha amniga la sameeyey dowladda federaalka in loola tago, meeqaa 6 bilood kadib ciidamadan jawaab intee laga bixin karaan, intee in leg bay 6 bilood kadib ay shacabkii ay ciidamada dowladda Etoobiya ee federaalka ee militariga ama arbaba kuwan aan dhaha kala kayaaga intee in leg bay sii kala fogaan karaan? Ma meel haddii hadhow ay gaadho meel aan waxba laga qaban karin ee nacaybka uu gaadho oo noqoto in ay ciidamada Etoobiya ay shacabka go-aan gaadhan ay iska celiyaan oo la dagaalamaan oo qoryo gataan oo militariga ayba dilaan oo iska celiyaan oo dhahan anagu inagama amar qaadanayno. Ilan waxaa ila deegaanku deegaan amni ah buu ahaa oo ciidamadu ay si shacabka iyo ciidanku ay isku dhex milnaayeen, ay shacabku ay ciidankii ayaga aan la kala garanayn, oo halkii ruux ee reerka soo martay maanta yimaada xerada booliska ee deegaanka Liyu Booliska la geen jiray. Waan ogeyn xaafadaha xaafad ku waxbaa jira, 10kii xaafadoodba isku xiran baa jira.
Amislandi baa la dhahaa.
Ha, Amisland baa la dhahaa luqadda Axmaariga. Marka 10kii qof waxay samayn jireen markuu qof
Shantii qoysba waxa weeyaan waa meel baa laga xukumaa.
Ha, shantii qoysba ruux baa xukuma. Ruuxa xukuma ayaa markuu ruux yimaado wuxuu leeyahay xerada ciidanku geynaya, wuxuu leeyahay ruuxan waa in hebel, guriga lambarkaasa ayuu yimid, reerkaasa damaanad qaaday, magaciisa marka inta wadanka joogayo inuu weli noqonin, halkaas saas laga diiwaan gelinaya. Laakiin hadda wix ma jiro, Newbas meesha ma ka baxeen, wax isu soo sheegaya male, ciday doontaa soo gelaysa, xaaladda amni faraha kasii baxaysa. Marka waxay u badan tahay inay dowlad deegaanka Soomaalida mar kale Liyu Booliskoodii ayagoo baawarkooda la yaraynayo inay shaqadii hore inay dib loogu noqdo, howlgabkii ciidanka lagu sameeyey in dib loogu noqdo ay u baahan tahay. Hawshaasaa qorshahaasana socda.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kuley dowlad deegaanka Soomaalidu dhanka amniga waa ay ka hadli karaan, laakiin dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed midna uma qorshaysna xaqiiqada marka laga hadlo shidow in ciidamada Liyu Booliska dib loo soo celiyo oo ay dib uga howlgalaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka qodobka intaasaan ku dhaafaynaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaynu qeybihii dambe kaga jiraaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu usoo boqori doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu diiday Cali Jeyte Cismaan inuu yimaado magaalada Muqdisho, isagoo ku dhawaaqay in stateka Hiiraan uu ka madax bannaan yahay gebi ahaanba maamulka Hirshabelle. Haddaba arrintan si xal waara looga gaadho iyo arrimaha socda waxaan ka wareysanay Gooni oo inta badan ka faallooda koonfurta iyo weliba bartamaha dalka Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Gooniyow, qaabkuu ku imanaya madaxweynuhu? Dee ninkii wuu isku dowday oo gobol Hiiraan la dhahuba ka soo saartayba state Hiiraan la yidhahdo.
Ninkii madaxtooye oo sameysanaya horta Cali Jeeta ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay madaxtooye markuu dhagax dhigay inuusan asagu iska hadlaynin, madaxtooyadan oo dhisi doono, golaha wasiirada inuu dhisan doono, Hiiraan Statena inay tahay laba gobol oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor waxaa ka horreeyay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif inuu laba gobol ka dhigay, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, Shabeellaha Sare iyo Hiiraan uu ka dhigay.
Waa gartay.
Marka maadaama uu ka dhigay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu Sheekh Shariif bedelay sharciga ku bedelay, Farmaajo markuu bedelayna sharciga ku bedelay, soo maha?
Waa gartay.
Hadda ninkii oo bedelay wixii oo sheegay ma jiraan, war maahan uu yidhi. Marka Sheekh Shariif aa labo igaaga dhigay, aniga labadeedii aan qaadana uu yidhi, waana laba gobol Hiiraan State. Waa laba gobol, madaxtooyadana waa dhisaa, wasiiradana waa dhisaa.
Intaan marka kasoo tagno, Xasan Sheekh Maxamuud uu digniin u diray inuu arrimaha faraha kala baxo. Xasan Maxamuud warqad oo casuumada looga diray madaxtooyada, ragga Abshir Boqoori madaxtooyada ee ku sugan ayaa warqad u diray ninka la yiraahdo Cali Jeete. Cali Jeete warqad wuu diiday, inuu yimaadana wuu diiday. Marka waxaa la yidhi xil ayaa lagu magacaabay, dowladda federaalk Soomaaliya ku magacaabaysaa gobolkan Hiiraan iyo isqabqabsigan iyo arrimahan hadda ka dhex jira meesha iskaga soo tag. Xil rasmiya oo dowladda ku magacaabaysa, weliba xil ku qanciya ah ayaa lagu dhiibaya. Marka Cali Jeete waa nin wax badan waaya badan soo jooga. Ninkan 65 sano jira, ninka arkayso dhuuban, 65 jir waayaba, nin yar ma aha. Marka wuxuu yidhi Jenaraal Xuud sida loo galo ogyahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Jenaraal Xuud u yeeray, xoogaa lacagaa loo dhiibay, ilaa hadda Muqdisho iska jooga, meeshaas wixiisa iska dhuuqaa. Marka ciidamadan iskaga tagaa la yidhi, ciidamadan ciidamada lagu kala daray. Hadda marka Cali Jeete waxa uu ka baqayaa in sida Jenaraal Xuud inta lagu sameeyo xoogaa bibiyo loo dhiibay, xilna laguma hayno magaaladan gal la yiraahdo, eelaboorka inuu ka dhoof loo diido, dhulkan inuusan mari karin oo Shabaab joogo soo ma. Arrintaasaa marka qorshahaas oo marka Cali Jeete ka baqay, wuxuu sheegay marka inuusan imaan doonin Muqdisho. Xashi Maxamed marka arrinta waa la gaarsiiyey, ninka waa diidaa la yiri inuu yimaado, isqabqabsigana weli wuu jiraa. Xasan Sheekh marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Beledweyne asagu tago si uu xiisada usoo dhameeyo. Magaalada Beledweyne waxaa kaloo ku sugan nimanka la yihahdo Dabageed iyo guddoomiyaha cusub Cabdullaahi Surfo la yihahdo oo magacaaban ayaa halkaas ku sugan. Marka dadkan iska horkeen ayaa loo magacaabay ninkaas guddoomiyaha cusub mogta, laakiin de waxaa la rabay wixii in loo yeero Cali Jeete oo waxaa la yihahda guddoomiyaha cusub oo arrinta lagala tashado oo la wada fariisto. Cali Jeete iyo ninkan telefono ay ku wada dagaalayeen iyo Cali Guudlaawe mar walba dhahay insaan yeel, wasaaradda maaliyadda lacag kusoo shub, inta ka bax, inta ka bood. Marka taas intay kulan fariisteen oo wada fariisteen go'aan ka gaareen oo wixii laysku haysto hal mar laisla fahmay may dhicin. Marka arrinta dee dowladnimada Soomaaliya waxa uu qasaya dadkaas oo kale ka mid ah. Maamul goboleedyadan faraha badanna waxayba keeneen Soomaaliya in la curyaamto. Sida Cabdullaahi Deni maanta waa maqlaysay, wuxuu yidhi hal hakiyo deyn cafinta Soomaaliya oo dib ha loo dhigo. Qaramada warqad u diraba, wuxuu leeyahay deyn cafinta Soomaaliya waa in dib loo dhiga maadaama Puntland aysan heshiis la ahayn Soomaaliya. Arrintaas marka inta laga heshiinayo oo laisku afgaranayo waa in la joojiyaa deyn cafinta. Marka maamul goboleedyada sidoo dhibkoodu waa iska badan yahay, mar walba waxay isku dayaan in dowladnimada ka jirta Soomaaliya in la fashiliyo. Mar ayaguna waxaa waaye in xilka ay hayaan ka tagaan ma rabaan. Hadda sida Axmedoobe oo kale, sida Cabdullaahi Deni oo kale, ma rabaan inay tagaan, in meesha iska joogaan ay rabaan. Hadda ninkan Cali Guudlaawe oo kale waxaa mustaqbalka oo ninkan dartiisa u ceeriyey oo hadhow mustaqbalka ninkan isma anficaysi, waa nin madax adag, dadkana way taageersan yihiin, adoo meesha kala baxa. Arrimahaas oo kale marka Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya ninka siyaasigan waxaa dantiisa oo fiiriyaa, haddii qof la dilayo ama haddii qof la dhibaateynayo ma fiiriyo, haddii maxna arrinta max kaaga imaan karo ma dhahayo. Waa dagaal uun la soo taagan yahay indhacadees si asagoo xil u helo. Marka Fargodow, Cali Jeete wuu diiday inuu Muqdisho tago, meel kalena inuu tagana lagama yaabo. Wuxuuna sheegay in madaxtooyadiisa oo samaysan doono, Beledweyne ka dhisan doono, xeyndaabka gobolka Hiiraan kusoo xeerana qof kusoo xadgudbo, ama Shabaab ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaato, inaan laga yeeli doonin. Macuusladiisa iyo ciidamadiisa iyo hubkiisana uu isku aadistay. Dad fara badan oo waxaa leeyahay jaalida ah iyo xildhibaano dowladda federaal ku jiro ayaa lacago fara badan ku bixinaa leeyahay arrintaasi. Marka waxaa umaleysaa in halkaani Cali Jeete isku duduwday, wax ka hor imaan karana aysan jirin, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgeli.